Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh guys, dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, hadday maalin idin tahay maalinka idin wacnaado, hadduu habeen idin yahayna habeenka idin wacnaado. Maxaa dhacay gabadhan Soomaaliyeed? Wuxuu ku dhacay, bal ila daawadaa damiir leedahay.
Salaamu calaykum walaal, ila dhammaysa qisadan. Waxaan ahay gabar ku nool dalka Kenya. Waxaana ka shaqaynayay maqaayad ku taala dalka Kenya. Anigoo maqaayad ka shaqaynaya ayaa waxaan ku bartay wiil ka yimid dalka Mareykanka. Wuxuu iga codsaday inaan siiyo aniga lambarkayga. Halkaas aniga waxaan u joogay, waxaan haystay hal gabar oo aabaheed iga dhintay iyo familkayga inaan u shaqeeyo oo nolol qurux badan gabadhayda aan geliyo. Waxaan ku dhahay walaal, ma rabi inaan lambarkayga ku siiyo, waxaan kaa codsan lahaa inaadan i weydiin mar kale. Halkaas ayuu igaga tagay, balse halkaas kuma uusan harine, wuxuu raadiyey aniga lambarkayga. Waxaa siisay gabar ka shaqaynaysay aniga maqaayadda aan ka shaqaynayay. Sidaas ayuu kusoo helay aniga lambarkayga. Wuu isoo wacay oo wuxuu igu dhahay walaal, waxaan ahay qofkii lambarkaaga ku weydiinayay. Waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo oo miyay ogolaanaysaa inaan xiriir kula sameeyo? Markaas ayaa waxaan ku dhahay walaal, aniga uma diyaarsani ayaan ku dhahay. Shalayna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu celinayaa. Aniga waxaan ahay gabar usoo aaday dalka Kenya inay shaqaysato, waalidkeedna ay sugayaan. Marka ma rabi haasaabo iyo wax lamid ah hadeertaan inaa bilaabo. Ee waxaan kaa codsan lahaa inaa iga joojisid. Markaas ayuu wuxuu igu dhahay abbaay, waxaan rabaa inaan ku geliyo nolosha aan aniga maanta ku noolahay. Maqaayadan aa ka shaqaynaysidna aa iska dhaafto, noloshaada mas'uuliyaddeeda inaan aniga qaado. Aniga xilligaas waxaa i qaaday damac. Waxaan is dhahay haddii aad mustaqbal wanaagsan helaysid, waalidkaana aa ka warheynaysid, gabadhaadana aa korsanaysid, maxaa ku diidaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu soo diro qofkan. Sidaas ayaan ku aqbalay xiriirkiisa. Balse muddo kadib markii aan isla haasaabnay, waa uu ii guursaday oo waxaan noqonay dad reer leh. Waa uu laabtay anigoo walaac ah. Waxa uu ku laabtay dalkii uu ka yimid. Halkaas markii ay sheekada marayso, markii ay sheekada halkaas sii marayso ayaa waxaa isoo qaraacday gabar aniga igala shaqayn jirtay maqaayadii aan aniga ka shaqaynayay, ayadoo igu leh saaxiib, waxaan gala dalka Mareykanka. Meeshii ayaan ku kakaftanay oo aan isku xog wareysanay. Kadib waxay igu tiri adiga maxaa ii kaa dambeeyey, warkiisii maxaa dhashay, ma guursatay iyo waxyaabo sidaasa. Waxaan ku dhahay aniga waxaan guursaday wiil kula jooga dalka Mareykanka. Nolol qurux badan ayaan galay, maqaayadii iyo wixii ay igu ogeednay mar hore ayaan iska dhaafay oo asaga ayaa nolosheeda kaafiyey. Waxay igu tiri haddii uu joogo dalka Mareykanka uu soo baxayo mar dhow, waxaan kaa codsan lahaa inaan hadiyad kuu soo dhiibo oo aad lambarkiisa i siinaysid. Maana ogeyn inay igu sameyn doonto sidaan, balse waxay igu sameysay.